Maamulka Puntland ayaa beeniyey inuu qayb ka qaadanayo barakicinta dadka reer Falastiin ee la doonayo in laga raro marinka Gaza iyo inay oggolaadeen in deegaanadooda la dejiyo dadka ku nool Gaza. Qoraal af Ingiriis ku qoran oo uu maanta soo saaray wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceedi Dirir ayaa lagu sheegay in Puntland ay ixtiraamayso xuquuqda dadka reer Falastiin u leeyihiin inay si nabad ah ugu noolaadaan dalkooda. Wasiir Ceydiid ayaa beeniyey warkii dhowaan laga soo xigtay ku-xigeenkiisa Yacquub Cabdalla oo lagu faafiyey wargeeska Daily Telegraph ee dalka Ingiriiska, taasoo uu ku sheegay inay Puntland soo dhaweyneyso in dadka Gaza loo soo raro deegaanada Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa qoraalkiisa beeninta ah ku yidhi: Puntland waxay ixtiraamaysaa xuquuqda reer Falastiin u leeyihiin inay si nabad ah ugu noolaadaan dalkooda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland kama turjumayo aragtida dowlad goboleedka Puntland ee waxa uu ahaa keliya aragtidiisa shakhsi. Warka ku saabsan in Puntland oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya ay aqbashay in lagu deegaameeyo dadka Falastiin ee ku nool marinka Gaza waxaa si weyn u hadalhayay warbaahinta Yahuudda iyo qaar ka mid ah wargeysyada Ingiriiska. Puntland waxay arrintan markii hore u arkaysay inay aqoonsi iyo magac uga heli karto madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo qorshaha keenay, islamarkaana soo hadal qaaday dalal dhowr ah oo lagu deegaameyn karo Falastiiniyiinta uu doonayo in laga barakiciyo marinka Gaza. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland Yacquub Maxamed Cabdalla ayaa markii ugu horreysay qarxiyey arrintan markii uu wargeeska Telegraph ka soo xigtay inay Puntland ku faraxsan tahay inay deegaanadeeda dejiso Falastiiniyiinta Gaza. Wasiir ku-xigeenkan oo ah nin da'yar ah ayaa ku dooday inay soo dhoweynayaan inay dadka si xor ah isugu socdaan, taasina aysan lahayn wax dhibaato ah. Wuxuuna sii raaciyey: haddii sidaasi ay tahay, waa soo dhoweynaynaa dadka Falastiin, waxaana sidaasi u sameynaynaa sharciga caalamiga ah dartiis. 2 maalmood kadib warkii wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxay Puntland ku khasbanaatay inay si rasmi ah u beeniso arrintan oo ahayd mid si weyn loola yaabay. Mas-uuliyiin iyo dad caan ah ayaa soo jeediyey in xilka laga eriyo wasiir ku-xigeenka Yacquub Cabdalla oo aysan ku filnayn keliya in hadalkiisa la beeniyo. Dalalka uu Trump soo hadal qaaday inay aqbalaan oo dhul siiyaan dadka laga barakicinayo marinka Gaza waxaa ka mid ah Masar iyo Jordan oo si adag u diiday. Waxaa kaloo saxaafadda Yuhuudda lagu faafiyey Somaliland iyo dalka Morocco. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ugu dambeysay dalalka sida adag u diiday inay dhulkooda dejiyaan Falastiiniyiinta reer Gaza ee la doonayo in laga barakiciyo, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in Sacuudiga uu leeyahay dhul ballaaran oo la dejin karo Falastiiniyiinta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.